فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم أفلا تعقلون.
Guddigii waddada oo maanta kulan iyo qaran ururintii leh ardayda farashka ee Jaamacadda Camuud. Halkana waa halkii hanuuninta.
حتى إذا استيأس عن القوم المجرمين. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة.
Wasadaqa rasuulu ururkan Asarda
Noqone marba wax qofka mar keliya aan wax laga wada qaadin, laakiin muddo markaan mooganaanaba haddana waxoogaa yar oo aan qofka dhibaynin haddana laga qaado horumarkaas wixii alla waxaynu awoodno, iyadoon khayrka la yaraysanaynin, in ma arkaysaa lagu dadaalo oo la bixiyo. Ana soo gaabinaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajayn lahaa intaa in ka badan malaha inaan bixiyo mushaharka jaamacaddan ka qaato barhkii oo kolley ragga qaarkood way iga badiyeen, way wada bixiyeen. Waxaan ku deeqayaa insha Allahu barhkii, waxaana rajaynayaa insha Allah inay soo noqnoqoto oo aanay maalin keliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Inoogu dhawaaqayo koor ku jabin doonaa insha Allah.
الرحمن الرحيم.
Waa inaad maanta contribution xoog leh, ka qaybgal xoog leh waa inaad yeelato. Maaha ka qaybgalku lacag jeebka laga bixiyo. Ka qaybgalku wuxuu noqon karaa kelmad wanaagsan ood magaalada la dhex marto oo ku qalloocanoo si kale u fikirayaa toosiso oo tara waxan waa waxeennii aan hagaajsanno, waa ka qaybgal. Intiinaas haddaad maanta i tidhaahdaan waan wada hagaajisanay meesha, waan karraa, sooma karna markaas iyaa inaga dhex bixi kara? Cidna inagama dhex bixi karto. Ma isku waafaqsannahay inaan jidkaa samaysan karno horta kulligeen? Haddaan isku waafaqsannahay waan arki doonaa iminka. Madal baa inoo taalla hadalkayga dabadii, madashaasaan ku kala bixi doonaa insha Allah. Nin walba sida ay ka tahay ama halka uu gaadhsiisan yahay shucuurtiisu halkay gaadhsiisan tahay halkaasaan ka arki doonaa haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo.
ee dibudhisida wadooyinka Awdal iyo Salal. Waxaanan sharafka halkan joogta iyo dhammaan ardayda ka kala socota galaasyadani fasalka koowaad ee jaamacadda. Bismillaahi dabadeed hadal waxaa lagu bilaabaa barashada dhulkaaga horta laga bogtaayo barya laysku daashaa. Waxaana leeyahay Asarda Ilaahay ka dhigo tii dalkeega iyo dadkeegaba wax u qabata. Kolley waa dad isku daaliyey inay wax ugu qabtaan dalku. Profeseer Boqore.
Wasaxbihi wasalam. Runtii hadal badan odhan maayo, waayo shalay hadalkaa naga qaatay markii xagga jaamacadda cambaska weyn intii la hadlaya oo dhan ba waqtigii qaatay. Hore waxaan runtii ku soo dhaweynayaa Xasan Cali Cusmaan wasaxbihi wasalam. Runtii hadal badan odhan maayo, waayo shalay hadalkaa naga qaatay markii xagga jaamacadda cambaska weyn intii la hadlaya oo dhan ba waqtigii qaatay. Hore waxaan runtii ku soo dhaweynayaa Xasan Cali Cusmaan binayo kacbo maarata hore lagu soo horreeyey. Runtii waad maqasheen qaybta ay ka qaateen. Innagana waa layna tuumayaa, waa jaamacaddii baa laleeyahay, macallimiin iyo ardayba, waayo waa laleeyahay way ka yar itaan rooyihiin oo xitaa ardayda qaar shaqaysaa ku jiraa laleeyahay oo dee macallimiin iyo ma garanaysaa. Marka bal yaa inaan shaydaankana aan la dagaalano, waa horumarkeennii. Asalaamu calaykum. Waan ku dheeraadayba intan.
Wuu ku mahadsan yahay kelmadihiisa wanaagsan uu halkaa ka yidhi. Waxaanan iminka kusoo dhaweynaa arday ka socda ardayda jaamacadda Camuudeed oona ah Axmed Maxamed Nuux.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Awalan halkan waxaan ka salaamayaa wafdigeena la jooga ee Asarda oo ka kooban xubno badan. Halkan waxaan u wada fadhinaa sidii wax u qabsan lahayn oo waxqabadka aan u qaybgeli lahayn ururka Arsada, howlaha muhiimka ay ka wadaan magaalada ee wadooyinka gobolka Awdal iyo Sila isu xidhaya. Haddaan nahay facultiga farasheerka sanadkan, wiilal iyo gabdhaba, waxaan diyaar u nahay inaan kaga qayb galno xoogayga iyo maal iyo fikirba kaga qayb qaadanno waxqabadka dariiqa oo la garab taagan lahay ururka Arsarda. Haddaanu eegno waxqabadku muhiimadda ay u leedahay, waxa weeyaan waa kaalin muhiima. Dadku hadday iska wax u qabsadaan, waad aragtaan Adduunyada maanta loo horumarka gaadhay. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabayn lahaa waa ka qayb qaadasho wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Madax meel ka sarrayso la salaaxay ma jiro. Aniguna waxaan ahay assistankii iyo dhiinkii iyo hawlihii farashka oo dhan, abaabulkii iyo wixii oo dhan. Anigu waxaan ugu deeqay Asarda mishaarkaygii bishaasi oo dhan. Ardayda waxaan ka codsanayaa idinka oon la xishoonin, tabarrucu xishood ma leh, yaryaraysi ma laha, waa sadaqa jaariya. Aabbahaa u bixi, hooyadaa u bixi, habaryartaa u bixi, adigu naftirkaagu la bax. Waxba ha la xishoonina wiilashaydii. Waxaan ku deeqayaa hay-adda Asarda ee dibudhiska waddooyinka Awdal iyo Salal mishaarkaygii bisha oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa igu xigay?
Magacayga Maxamuud Askar, dhigtana fasalka galaas, wuxuu ku deeqay $50.
Waxaan ku deeqayaa $50, waxaana ka socdaa fasalka B.
Iyo inamadaba. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaad moodaa ardayda intay lacagta yar inay ka xishoonayaanba. Ittaqu naar baa lagu walow bishaqi tamr, timir jeexeeda ahaato. $5 way badan tahay, imisay goynaysa? Marka anoo u waftaxaya waxaan bixinaya anu ku deeqaya wuxuu Asarda $10 waa badan tahay, masalu xabatin markaa.
Bismillah. Aniga magacaygu waa Cabdilaahi Axmed Cabdilaahi, dhigtana fasalka B. Waxay tahay tamarteedu baan ku deegayaa $30.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu magacayga yahay Maxamed Cabdisalam Sheekh Cumar, waxaan ku deeqayaa waddadan $20.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulley arday maskala ku shaqaysamaynihiin. Waxaan bixinayaa ku deeqayaa ururkaasi Asarda ee dariiqaan kulley ay tahay wax mustaqbalkayga $30 iyo xooggayga.
Maxamed Ciise Cabdifataax Garaase, ururkan $50.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga Faysal Saale Kaasiim, waxaan ku deeqayaa $100.
Khudbo badan lama baahno, sheekh iyo shariifba waa laga hadlay. Waxaa la yidhaha Axmed Kaangir. Waxaan u kacay macalimiintii baa la kiciyey, ardaydii baa la kiciyey, dadkii oo dhan baa la kacay. Majoog odayaashu may ka hadhayaan? Ma dadkuunbay wax bixiya odhanayaan? Ma boqolkuunbay ka ururinayaan? Majoog hawl kale meel looga baahnayn ee odayadan dhiirigelinayaan. Waxaan bixinayaa $100. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mucalimiinka, ardayda, alaalka walaashii, aniga سعيد جدا جدا بوجودي معكم.